Maxaa kugu dhaliyay ayadan inaad madaxweynihii dalka aada isu soo taagtid?
Dabcan waxaa igu dheliyey laga soo bilaabo xilligii shirkii Carta la qabtay iyo dowladnimadii lasoo dhisay ilaa iyo hadda. Anigu dee dowladnimada Soomaaliya iyo geedi socodkeedii dowlad dhisku qof aada ugu dhex jiro oo aada uga warqabaan ahaa. Marna dee institutionadeedii, hay-adaheedanba heer kasta oo ama federaal ama dowlad goboleed aan kasoo qabtay ama kasoo arkay. Marna anoon siyaasadda position rasmi ay ka helin, lakin waxaan ahaa dadka siyaasadda aada ugu dhow, aadna uga warqabaan ahaa. Muddadaas marka ku dhex jirkaas ku dhex jiray iyo khibraddaas aan u lahaa waxay i tustay in wax badan ama wax un ay ka qaldan yihiin dowladnimadeena iyo dowlad dhiskanaga inay ka qaldan yihiin. Waxaas marka ka qaldan oo mar walba oo hoggaan dalka uu yimaado iyo mar walba oo institutionkii dowladnimo dib loo soo maaragta doortaba aysan saxmayn, ayaa waxaan isleeyahay armaad meelahaas qaldan iyo waxaas qaldan aada aqoon iyo khibradna aada u leedahay ood garanaysaa, waxna ka qaban kartaa. Marka taasaa runtii igu dhalis.
Xilkan dad badanaa raadinayo. Adiga waxa aad si gaara isleedahay adigaa awoodeeda leh oo ku habboon inaad wax ka bedeshid ee aad rabtid inaad dalka wax ka qabatid, maxay yihiin waxa kuu calaamadaysan oo fikir ah ood xambaarsantay?
Aniga waxaan isleeyahay dadka kale Soomaaliyeed ee xilka raadinayo oo kulligood aan isleeyahay dad ku habboon oo walaalahay oo saaxiibaday ku habboon waaye. Waxa aad uga duwan tahay waxay tahay, number one, horta dee anigu dadka aan maamulayso iyo dalkaa maamulayso waa inaa aqoon buuxda u leedahay. Anigu marka waxaan runtii isku tirinayaa inaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed dal ahaan iyo dadka Soomaaliyeed dad ahaanba aqoon aad u duruqsan u leh ayaan isku tirinayaa. Soomaaliya waa 18 gobol. Hal gobol marka laga reebo, 17-ka gobol oo kale Soomaaliya waana tegey, waana kasoo shaqeeyey. Soomaaliya waa dad qabaa'il ah, waa dad maaragtay deegaano kala duwan kala degan. Cid aanan dhaqankeeda iyo sooyaalkeeda iyo waxa ay tahay aanan garanaynin waa yar tahay. Marka aqoontaas aan u leeyahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, horta waxaan isleeyahay inaan dad badan oo walaalahay oo saaxiibada oo tartamaya inaan uga duwana waa isleeyahay. Intaas waxaa weheliya muddadii lasoo dhaafay, maadaama dalka aanan dhinac uga bixin, ayadana khibrad aada uga badan dad badan oo walaalahay iyo saaxiibaday oo tartamaya ayaan waxaan u leeyahay dowlad dhisidda Soomaaliyeed iyo wixii naga qaldan iyo wixii naga saxsan, ayadana aadaan isleeyahay waa uga duwan tahay. Waxaa intaa weheliya anigu dee nin meelaha Soomaalida boog ahaan daqnanaysa, dowladnimada Soomaaliyana ku ah dhibaatada ku ah, ayaan waxaan isleeyahay armaad khibrad dheeri ah eed ka leedahay walaalaha kale. Mathalan arrinta security oo kale, amniga. Anigu laba teeram ayaa waxaan soo noqday wasiir amni ayaan soo noqday. Amniga dalkan waxaa ka qaldan iyo sida uu ku saxmi karo aragti aada u buuxdo oo khibrad ku dhisan ayaan u leeyahay, oon isleeyahay haddii aad hoggaankii ugu dambeeyey ee go-aanka kama dambaysta ka qaadan lahaa amniga iyo sixidiisa iyo wax ka qabadkiisa, armaad maaragtay wax ka qaban kartaa ayaan isleeyahay. Midda labaad, waxyaabaha kaloo dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda aada uga qaldan waxaa ka mid ah nidaamka federalismka iyo sidee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay u wada shaqeeyaan, ama centerka iyo peripheryga siday u wada shaqeyn karaan. Anigu marka maadaama aan labadii mentalityba soo arkay, dowladdii dhexana waana kasoo shaqeeyey, positiona aada u waaweynoo runtii aan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaan ka ahayn gaarsiisanna waa kasoo qabtay. Mentalityga marka qofka centerka jooga uu ku fikiraya anigu waan garanaya. Qofka centerka joogaahi mentalityga uu ku fikiraya waxay tahay inuu asaga yahay powerkii ugu dambeeyey, inuu asaga yahay maaragtay uu dhex joogo ama uu ka shaqeynayo ama uu hogaaminayo dowlad central ah oo xoog badan oo tii kacaanka iyo dowladihii ka horreeyay ah. Nimanka gobollada joogana inay gobortoorayaal inay yihiin. Saa daraaddeed marka inay ama hadal ku qabtaan ama tala la leeyihiin ama mid kale leeyihiin aad uguma bisla qofka centerka joogo. Halka ninka jooga peripheryga ama dowlad goboleedka joogana asaguna uu aaminsan yahay nin madax bannaan camal inuu yahay, dowladduu rabo aadi karo, xiriirkuu rabo lasoo saxiixan karo, wuxuu rabo samayn karo, cid uu accountable u yahay oo maaragtay inuu la soo laabto wax kasta uu sameynayo ama uu ka tala ee kala dhexaysaba aysa jirin uu aaminsan yahay. Uu aaminsan yahay bilcagsi dowladda dhexe iyadoo inay kala tashato wax kasta. Waa mentalityga asna gobolka yaala. Anugu marka labadii mentalityba Nin oday ahoo ka warqaba oo khibrad ahaan uga warqaba oo kasoo shaqeeyaan ahay, labadii kaboodna oday soo gashtay waan ahay. Waxaan isleeyahay marka meelaha dowlad dhiska Soomaaliya gaabka uu ka jiro in labada gaanjooyinka inay isu surmaan la rabo, oo ah sidee centerkii oo dowladdii dhexe ah iyo peripherygii oo dowlad goboleedyada ahaa ay u wada shaqeyn karaan oo dowlad hanaan federalism ah oo macquul ah ku wada shaqeysa ay u noqon karaan, ayaa waxaan isleeyahay armaad noqon kartaa gaanjadii isu suri lahayd oo maaragtay ama khibrad ama maaragtay waayo aragnimo ama xataa midkii isku suri. Intaas waxaa dheer, anigu waxaan u haystaa dowlad dhiska Soomaaliya waxay u baahan tahay odaynimo iyo odayeyn aad u tiro badan ayay u baahan tahay, weliba gaar ahaan xilligan muddada 4ta sano lasoo dhaafay oo madaxweyne Farmaajo uu dalku hogaaminayay. Dee runtii dhib badanaa dhacay, dhaawac badan baa dhacay oo dadka kala gaaray. Weliba si gaara waxay u kala gaareen centerkii oo dowladdii dhexe ah iyo peripherygii oo dowlad goboleedyada ahaa ayaa dhaawac gaaray. Hanaankii federalismkii iyo wada shaqayntiisii oo dhismayey, wax dhismayey ahaa, ayaad moodaa inuu ku yimid dhibaato aad u weyn iyo dhaawac aad u weyn uu ku yimid. Taas marka waxaa dhayi karaa aniga isleeyahay qof oday ah oo odaynimo iyo dulqaad iyo xigmad iyo waayo aragnimo badan qaba ayaa dhayi kara oo waxaas isku soo jiido u baahan. Intaa waxaa dheer, dowlad goboleedka ka sokowda, shacabka Soomaaliya laftirkooda 40tan sano waxaa kala gaaray trustigii iyo is-aaminkii ay isku qabeen, dowladnimadii inay aaminaan, dowladnimadu inay aaminaan ay rabeen iyo kalsoonidii dowladnimada ay u qabi lahaayeen ayaa ayadana aad iyo aad hoos ugu dhacday. Maxaa yeelay nidaamkani waxaan ognahay muddada 4ta sano ah qaabka uu u shaqeeyey, qaab wuxuu ahaa runtii dhinacna centerka aad u xoojinaysa oo peripherygii iyo nidaamka hanaankii federalismka meesha ka saaraysa, oo dhinaca kalena dee dictatoriyad abuureysa oo ninka madaxweynaha iyo dadka madaxda ah in dadku ay ka baqaan oo madaxa ay nidaam maaragtay dictatoriyada xorriyad aan lahayn haba yaraatee ay ku shaqeeyaan. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay oday boogahaas dhaya oo isku keena. Anigu waxaan isleeyahay ama odaygaas Tahay ama noqon kartaan waa isleeyahay.
Ama tahay. Waaya, waxa marka Soomaaliya maanta ka qaldan 40tan sano keliya kama qaldamin. Baahida la qabo aaday u badan tahay oo dowladnimada iyo qofkii hoggaankeeda qabtaa laga filaayo ama laga sugaayo. Adiga waxa aad muhiimadda siin doontid oo kow iyo laba iyo saddex aad ka dhigi doontid, ilaan 4 sano oo muddo xileed ah waxaasi oo dhan oo baahi iyo mushkilad ah laguma wada xalin karo. Waxa kow iyo laba iyo saddex aad ka dhigi doontid maxay yihiin?
Horta waa mahadsan tahay. Soomaaliya dee baahideedu waa baahi aan la koobi karin, waa saas sheegtay oo lama koobi karo, lakin aniga prioritiska ama waxyaabaha aan isleeyahay armay maaragtay ugu muhiimsan yihiin waa shan qodob. Qodob de waa amnigii. Amnigu dee wuxuu la mid yahay neefta bini aadanka ama oxygenka bini aadanka siduu ugu baahan yahay qof kasto haddii bini aadan ah iyo noolaha oo dhanba iyo dunida oo dhan ugu baahan tahay. Amnigii marka in xoogga la saaro aynan lagana bilaabo. Markii amniga laga hadlaayo, amni ma toosi karo mana hagaagi karo haddaanan bulsho heshiis ah, bulsho isku kalsoon, bulsho maaragtay is aaminsan haddaan la helin, amniga ma toosi karo. Saa daraaddeed marka aniga shaqada koowaad raba inaan amniga ka qabto waa shaqo oon horay dowladihii lasoo dhaafay ilaa xilliga Carta, marka laga reebo shirka Carta, laakiin wixii ka dambeeyey shirka aan la qaban, oo ah dadkaani in dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin dhab ah loo sameeyo, boogihii dhacay muddadii dagaalada sokeeyana la dhayo. Maxaa yeelay markaas is-aaminkaas yimaado ayay dadku ay hore u socon karaan. Uweyso adaa warka ku watee, waxaan rabaa amniga iyo dadka trustigooda iyo dib u heshiisiintooda iyo is-aaminkooda sida uu uga dhexeeyo, xiriirka uga dhexeeyo inaan meel kaaga ifiyo. Magaalada Beledweyne wixii ka hooseeya waxaan ognahay Shabaabku inay aada ugu xoog badan yihiin. Magaalada Beledweyne wixii ka koreeyana Shabaabku waa joogitaan, waa joogaan, laakiin aada uguma xoog badan siday goboladan kale oo koonfurta ugu xoog badan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay isweydiin sababta. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iskaga fasiraan arrin oo geology ah ama dabiici ah, oo dhulkan maadaama dhulka kaynta iyo maaragtay dhirta iyo ay ku badan tahay inay ku gabadaan. Lakin anigu waxaan u haystaa waxaas wax kale oo ka culus oo ka muhiimsan ayaa jira. Magaalada Beledweyne wixii ka koreeyo dadkii deganaa oo Soomaaliyeed oo markii burburkii iyo dagaaladii sokeeye ay dhaceen, waa run, waa dirireen dagaaladii sokeeye, waa dirireen, laakiin dagaalkaas dadkaas dhex maray iskuma arkaan dadkaas qabaa'ilkaas iyo beelahaas magaalada Beledweyne wixii ka koreeya ah qolo qolada kaleeta U xoog sheegatay oo banaysatay oo ku tumatay qolo qolada kale u aragta ma laha. Saa daraaddeed qolo walba qolada kale waxay u aragtaa inay intay isjiljileen, isbarbar dhaceen. Cuqdad badan marka ma jirto, grievance aad u tiro badan ama cuqdad aad u tiro badan oo dadkaas dhex yaalahay oo badan ma laha. Laakiin Beledweyne wixii ka sokeeya oo koonfur ka soo xiga, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan in loo xoog sheegtay, dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan in la banaystay wax alla wixii ayaga maaragtay ay xurmo oo ay lahaayeen la banaystay, in maaragtay la dardaray oo aaminsan. Marka grievancesigaas jiro ayay sababaya inuu Shabaabku ka helo qaab iyo duruufo uu ugu dhex noolaan kara dadkaas uu ka helo. Haddaan marka boogahaas la dhayin oo dadkaasi walaalahoo Soomaaliyeed waxaas ay isku qabaan aanan laga wada hadlin, kalsooni berri inaan waxaan dib dambe laisugu geysanaynin la istusin, wixii la isku geysana aan laysaga garaabin oo laysaga hoyan oo si dhaba aan laysaga hoyan oo si dhaba looga xisaabtamayn, dee weli dadku rasti iyo is-aaminaad ma qabaan. Anigu haddaan adigoo Uweyso shalay i dilay, aan maanta aan anagoo weli heshiinin aa baawarka qabato, dee qaaban kugu aamini karo berri inaadan baawarkaas ii isticmaalaynin ma jirto. Haddaan aniga oo Cabdikariin oo shalay ku aa i dishay qabtana sidoo kale. Waxaas marka waxay u baahan yihiin trustiga in la aamino. Waxaa intaa weheliyadee dowlad dhisidii, ciidan dhisidii. Ciidanku qaabka hadda loo dhisaayo kuma dhismi karo. Ciidanku maadaama waxa dadka Soomaaliyeed ay ka bukadeen dowlad dictatoriya ay ahayd, waxay ka dirireen dowlad dictatoriya ay dowladda dictatoriya waxay isticmaalaysa ay ahayd ciidan qaran oo ay dadka ku leynaysa, ku baabi'inaysa ay ahayd. Ciidanka dhismayahay inuu ciidan qaran yahay oo muuqaal qaran yahay oo ciidan aniga adigaba noo dhexeeyo oonu wada aamini karno uu yahay, waxay u baahan tahay wada hadal, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay maaragtay in lagu dhiso aragti iyo fikir la wada leeyaho, aragti ummadeeda in lagu dhiso. Laakiin in uun qof Xamar joogahay uu ciidan iska qorqorto oo ciidan iska dhistaahay, dee ninka gobol kale ka joogaa wuxuu u qaadanayaa un ciidankaa la dhisay ciidan gobol iyo reer gaari kasoo jeedee, ciidan guud oo ciidan qaran oo muuqaal qaran leh uma qaadanayo. Xataa hadduu ninkaasi ciidankaas la dhisayo dadkiisa ay ku badan yihiin, ma aaminsana ama ma aaminayo iyo kalsooni uu ku aamini karaahay aad inaysan marka waxaasoo dhan runtii amnigay ka mid tahay. Iyo ugu dambeyn dee nimankan nabaddiidka ah iyo amni darada guud oo jirta in wax laga qabto, ayadana waa qodob kale. Qodobka labaad oo ii weliya waa arrinta dowlad dhisidda. Dowlad dhisidda dee waxaa ugu horeeya in federalismkii la dhiso, waxaa ugu horeeya in maqaamkii Muqdisho laga hadlo, waxaa ugu horeeya waxaasoo dhan u baahan tahay. Iyo dee arrintii dhaqaalaha. Anu waxaan aaminsanahay dhibaatada Soomaaliya ugu weyn ee haysatahay inuu fakriga uu aasaas u yahay. Sayidina Cali bin Abi Taalib raximahullah waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Fakrigu hadduu qof bini aadan oo nool ahaan lahaa, waan dili lahaa." Maxaa yeelay fakrigu xumaan oo dhan asaas u ah. Tuugga faqriga tuuganimada qayb weyn ka ah. Qof kasta oo xun iyo xumaan kasta oo dhacda faqriga ayaa base u ah. Marka faqriga in lala dirirana waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay dalkani in infrastructurekiisii iyo kaabayaashiisii dhaqaala la dhiso, wamaa ilaa dalika ay u baahan tahay. Marka runtii barnaamij dhammaystiran oo qeybaha iyo baahida kala duwan ee bulshada ay qabto, hadday amni tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday arrimihii bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashadii tahay, intaba ayaa anigu qorshahaygii barnaamijkayga u yahay.